Inay waxa weeye deegaanadooda aaminaan, ka tanaasulaan waxa weeye sheekada beenta ah deegaanada SSC Khaatumo. Waxa weeye riyo laguma noolaan karo. 30 sanaa lagu soo jiray, ummaddaa been loo sheegayey, yoocaynu tegaynaa iyo halkaasaynu leenahay. Waxa weeye taaka intaa la eg oo dhula oo aanu lahayn nin xoog ku qaadan kara iyo nin xeelad ku qaadan kara midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ku soo dhowaada, xakamaysta waxa weeye oo xakameeya jabhadda aad xukuntaan. Ceerigaaba intiinu hayni deeqdo, intayadu waa nagu filan tahay.
Waxaa haatan si toosa qadka telefoonka ugu jira wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka SSC Khaatumo. Ugu horreyn wasiir, kusoo dhowow warbaahinta Daljir.
Waad mahadsan tahay Daljir Radio adeer.
Magaalada Ceerigaabo dagaal baa maanta ka dhacay, ma ahan markii ugu horreysay oo lagu dagaalamo. Bal ka waran khasaaraha dagaalkii maanta?
Adeer, dagaalka maanta Ceerigaabo ka dhacay, sida laga wada dherigsan yahay, wuxuu ahaa dagaal ay soo qaadeen maamulkaas goosatada Somaliland. Khasaaraha dagaalka ka dhacay wuxuu doonaba ha ahaado, mas-uuliyaddeeda ciddii soo qaaday baa leh. Kolley annaga xagga yaga, marka laga reebo waxyeello loo geystay guryaha qaar oo dadka shacabka ah hore barakiciyey, khasaaraha tan nafeed iyo mid dhaawactoona ma soo gaadhin. Difaac bay ku jireen ciidamada SSC Khaatumo ee halkaa ku sugnaa. Marka ciddii weerarka soo gaadhay, wixii khasaare gaadhay iyagaa weydiinaysaan.
Waayahay wasiir, waxaad sheegtay in ciidamadiinu ay difaac ku jireen. Xagee bay difaac kaga jireen?
Ceerigaabo, sida aynu wada ogsoonnahay, waa magaalo la wada dego, wayna kala qaybsan tahay oo juqraafi ahaan waa suuqa sare iyo suuqa hoose, sidaasay dadku u yaqaaniin ayna tahay. Marka ciidanka iyagu dhinacooda ayay kaga jireen, difaac kaga jireen.
Waa gartay. Saan ognahay magaalada Ceerigaabo maamulkii Somaliland ayaa joogay dagaaladii Laascaanood ka dhacay iyo wixii ka horreeyeyba 30kii sane ee ugu dambeeyey. Goormaa ciidamada SSC ay gaadheen magaalada Ceerigaabo in ay maamulaan daantooda?
Waa la dalbay. Waxaan odhan karnaa dalab kaga yimi dhinaca kale ayay ku yimaadeen. Dadku si kastaba ha ahaatee waxay markii hore ku wada joogeen nabad iyo heshiis bulsho oo dadka meesha wada degani ay danahooda ka arkeen. Hase yeeshee iyagaa u dayn waaye oo dadkii shacabka ahaa dagaalkii ka horreeyey ee weerarka dadka shacabka lagu qaaday ee waxba galabsan, ganacsigoodii la boobay, guryahoodii lagu waxyeeleeyey, dadkii lagu laayey, lagu taxaabay dadkii maatada ahaa. Taasaana ku khasabtay inaanu gudaha u gallo oo wax waliba marka ay isbedelaan, taasaa keenta sabab u ahayd.
Waayahay, hadafka guud iyo ujeeddada dagaalka maxay tahay, sacaadata wasiir?
Annaga xaqeega way iska caddahay. Annagu weerar man yihiin, magaalada dhinacayaga ayaanu difaacaynaa. Haddii aana lagu qasbin, ma doonayna cid kale guryahooda iyo deegaankooda inaanu waxyeelo. Waxa fiican dadku inuu waaqici noqdo. Waxa weeye anagu dhinacayaga qasab bay nagu tahay inaanu dadka yaga waxa weeye ku ilaalino naftooda, maalkooda iyo sharaftooda iyo rabitaankooda. Oo waxa weeye Waa ku khasbannahay. Marka annaga ujeeddadayadu waa sidaa, cid kale duulaan kuma lihin. Laakiin dhinaca kale waxa weeye, haddii ay weli riyo ku jiraan oo dad iyo dal iyo deegaan ay ahayn, waxaad barataa waa baasta. Haddii ay muddo moodayeen waxa weeye inay sidaa ku xalaaloobayso, adeer, waa layskaga daba yimi. Marka waxa weeye mase shaqayn doonto insha Allah. Waxaanu jecelahay in runta loo soo dhowaado. Cashar waana ku filan. Waxaan u malaynayaa way qabaan dhanka kale.
Waa tahay. Isbeddel maamul ayaa ka dhacay Somaliland. Muuse Biixi dagaal badan baad wada gasheen, xilkii waa uu baneeyey, Ciro ayaa yimid. Wax wada hadala ma kala galaysaan arrintan Ceerigaabo iyo guud ahaan nabadda geyigu iyo dhulka la wada dego?
Adeerow, waxa weeye nabaddu waxay ku imanaysaa oo ay macna samaynaysaa, magacyadu way isbedeli karaan, laakiin marka fikirku isbedelo oo runtu shaqayso, waxa weeye markaasay nabadi imanaysaa. Waxa annaga noo dhexeeya waxa weeye waa mabda. Mabda ayaanu ku kala duwannahay. Ma garatay? Annaga waxa weeye dadka yaga rabitaankoodu 6 February go'aankii ka soo baxay islimada maamulka SSC Khaatumo ayuu ku salaysan yahay. Maamul goboleed ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weeye SSC Khaatumo. Marka nimankaa isutaagga isku qanciyey waxaa looga baahan yahay iyaguna waxa weeye inay mabda'ooda ka sheegaan, inaanay waxaan run ah oo riyaa dadkooda ku maaweelin, iyaguna isu sheegin, inay intooda barakaystaan. Haddii ay sidaa yeeli waayaan, hadde waxaa imanaysa waxay hadda haystaan inay waayaan haddaanay runta wajihin. Xaqiiqdu waa midhkaa.
Waaya, dagaalkii Ceerigaabo iminka wuu istaagay sida wararka Ceerigaabo ay sheegayaan, xaaladuna qolo walba geeskeeda ay ku sugan tahay. Maxaad samaynaysaan, sacaadatu wasiir? Ma idinka go'an tahay si aad daantiina u heshaan inaad duulaan kale iyo weerar kala qaadaan, mise inaad halkaa goobahaad iminka ay ciidamada joogaan ay sii joogaan ayaa idiin qorshaysan?
Adeerow, Ceerigaabo wixii hadda ka dambeeya sida xaalkeedu ku socdo, nin ragina oo garanaya nacasna loo sheegi maayo. Marka dee wixii arrimo militariya waxa weeye cidda ay khusayso ayaa loo daynayaa. Laakiin mabda'a siyaasadeed oo kaa.
Waay, maxaad ugu dambeyn halkan baaq ka jeedin lahayd?
Marka hore waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan bulshada reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cay, iyo waxa weeye beelaha kale waxa weeye ay bahawadaagta iyo dhalashadaba yihiin reer SSC Khaatumo. Waxaan ugu baaqayaa inay difaacdaan dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Way kusban yihiin waxa weeye inay horay arrintaa hore ugu soo fadhiistaan oo waxa weeye aan dib uga dhicin. Taas waa midoo dadka reer SSC meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa, inkastaan ogahay oo waxa weeye ay u diyaarsan yihiin, haddana dee waxaa la yidhi khayr wax kuma yeelan sharu tooghay. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka jannada dhinaca bari Ceerigaabo inay ku talagalaan mar dhow iyo mar dheerba waxa weeye inta ay eg tahay xaaladda ka taagan Ceerigaabo inay siiyaan difaacooda ku talagalaan. Iyaga intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed iyadana u soo jeedinayaa waxa weeye, horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba oo ay kaga raystaan dagaalada sokeeye ee dhex maraya in Ilaahay u soo rogo, iyaguna ay gartaan. Maamulka Hargeysa waxaan ugu baaqayaa, haddii dhab ay ka tahay inay la imanayaan xikmad ka duwan wixii u eeday rejiimkii hore deegaanadan dhibaatada ka geystay, isaguna eersaday, haddii ay hayaan fikirkaa ka duwan oo ay dhab ka tahay inay la yimaadaan siyaasaddeeda, number one, inay waxa weeye deegaanadooda aaminaan, ka tanaasulaan waxa weeye sheekada beenta ah deegaanada SSC Khaatumo. Waxa weeye riyo laguma noolaan karo. 30 sanaa lagu soo jiray, ummaddaa been loo sheegayey, yoocaynu tegaynaa iyo halkaasaynu leenahay. Waxa weeye taaka intaa la eg oo dhula oo aanu ahayn nin xoog ku qaadan kara iyo nin xeelad ku qaadan kara midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ku soo dhowaada, xakamaysta waxa weeye oo xakameeya jabhadda aad xukuntaan. Ceerigaaba intiinu hayni deeqdo, intayadu waa nagu filan tahay.
Waa hagaag. Wasiirka amniga ee maamulka SSC Khaatumo ayuu ahaa oo khadka teleefonka noogu warramayay. Sacaadata wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudanadeer.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.